Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamaya. Reer YouTube, soo dhawaada. Alxamdulilah, waan wada tagnay wadankii Paraguay. Paraguay maa la dhahaa ama Brow ama Brow ama waxaa la dhahaa Slovakia ama Tikil. Okay, Snapkaygan kusoo taagaranayaa. Actually waxaan rabaa igara lahaada nasaritana waa jifa because daalka ihaa iyo can't imagine. Saacadda waxa waaye misadii waa 8dii habeenimo. Weli maanaan casho tegin. Haddaan banaanka u yara baxayna soo cashan, laakiin waxaan sir dadkii barorta update u samee, sababtay tahay waad iga sugayseen. Waa maalintii 20aad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Operationkay kasoo wareegtay gastric sleeveka. Waxaa igu dhacay haddaan maanta idin sheego, wallaahi bilah waad naxaysaa. Waxaa igu dhacday waa nagii baabuurka kusoo baxnay. Skat, hvor lang tid kørte vi i bil? 15, 14?
11 timer.
Ya, 11 saacadood baanu soo wadnay baabuurka. Ka badan, wallahi ka badan. Ya, 13, 14 waa kaada, 13 buu yiri odayga, ka waran. 14 saacadood because of meesha waxa ka dhacay, maxaa la dhihi jiray, shilal baa dhacay oo Germany horta aada bay noogu badnayd. Sawiradii waxaba insha Allah waa idiin soo dhigayaa iyo videoyada kale, videoga ku xiga sida ahayd meeshayadu. Guys, horta waxaan idin nidhi hotelka waxaan jooganaa 3 cisho, laakiin markaan soo baxnay subaxii bay ahayd. Waxaan qaatay daawadeyda. Daawada khasab waa inaan qaato because of waa daawada caloosha protect garanaysa ee la dhahayo pantoprazole, maxaa la dhahaa, pantoprazole makariye markaan daalanayay, iyo B12-ka. Labadaas unba horta igu darna oo muhiima, ma aragtay, qofka marka gastric sleeveka uu qaadanaya labada xabo. Waxaa dhacday, guys, daawadii markaan qaatay in aan dabeedna in yaro iyagoo raysiri ku cun. Snapkayga ku aragtayna ku cuni kari waaye because of subaxdii bay ahayd, shantii iyo 15 mise maxaas ahayd, 45 bay ahayd baan, shantii 45 bay ahayd meelaha. So waan wax ma cuni karin. Calooshana markay kacdo, markay toosto subaxii, marka operationka lagu sameeyo, way adagtahay inaad marka wax hore ka cunto, inta daawada sugta waaye. Waa soo kaxaynaye, daawadiiba inta caloosheeda saa ugu dilaacday ayaa matagalka laysoo saaray. Markaasaan qaaqadhe qaaqadhe qaaqadhe, waan matagay mogt whole the way, waa matagay, waa matagay. Kadib dukaan baan ku yara leexanay. Wixii cuntadii aan soo qaadan oo dhan maan rabin. Quraacdii dadku waa quraacdan, anigu ma quraacan. Waxaan meelo badan baanu istaagtaagnay. Hadda videoga markaan kan dhameeyo, insha Allah, videoga waxaan kaga soo darayaa gadaal. Guys, gadaalka fiiriya meelahaan istaagtaagnay. Dadkii ciyaalka waxbay cuneen, waa lasoo kakaajiyey. Haddaba aniga ta igu dhacday, sababtaan uma tagay idin sheegaya. Sababtaan uma tagay waxa waaye because of caloosha way yar tahay. Baabuurka markuu saa dhaho, caloosha wixii ku jira afka imanayaan biliq. Ilaa calool weyn oo, ma aragtay, iigu jiri karta meel maaha moogta. Calool weyn oo meel iigu jiri karta ma aha, wax iigu jiri karaan ma aha. Waa wax yaroo tuumba yar calooshaydu. Markaas marka baabuurku biliq boodaba, waxaa iga soo daata wixii cuntadii aan cunay baa dib usoo noqota, ama kiniinkii ama wixii oo dhan. Wallaahi maanta dambarkii aan hooyadii naaskeeda ka caba waa iga soo go-ay. Calasha nasaan qaqada u haya uma tagayo. Allah, maalinta iigu darnayd bay ahayd. Laakiin wax baan ka bartay, guys. Waa 20 inaan dhoofo horta ma ahayn, absolutely ma ahayn inaan joogo, nafteeda ilaliyahayd. Laakiin caruurtan ugu ballan qaaday intaan operation, caruurta ayaan ugu ballan qaaday before intaan operationka gelin, oo aan ku dhahay, maxaa la yidhaahdaa, Talyaanigaan tegayna. So maadaama ballantii aan qaaday, waxaan sir kasoo bax ballanta. So maanta maalin adag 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 bay ahayd, laakiin haddada xataa waa walaaqnahay. Waligay waa maalintii ugu horeysan baabuur ku safarno. Waxaanu maraynaa hadda, waxaanu joognaa Brow, Germany waa soo dhaafnay. So waxaan joognaa Tikil. Waxaan tegaynaa meel yaroo la dhaho Slovenia oo iyada u dhow baritola meesaa dambe. Adigu 5 cisho ayaan wareegaynaa meelahan yaryar, kadibna Talyaanigan tegaynaa 5 cisho kadib, hadduu Ilaah awoodala ka dhigo, insha Allah. So it's like, yeah. Marka guys, maanta waxaan rabaa inaan update-ka sida ahayd truckaygii aan idiin soo sheego, inay, ma aragtay, aada igu adkeyd wallahi maanta, absolutely inay igu adkeyd. Intaanan sii dhoofin, sii soconin, waxaan raadsanaya Waxaan sameeyey, ma aragtay, waxaan rabaa dukaanka inaan kasoo qaato, dukaanka maana farmasiga dalkan aan joogno. Waxaan rabaa inaan kasoo qaato bahashale, maaragtay, mataga la iskaga ilaaliyo, kiniin mataga kaa caawinayo, because Allahu akbar, weligay baabuur anoo saaran ma matagin, laakiin hadda calooshii yareyd, maadaama tuuba yartaysaan idiin sheegay, waa dilqowsa wax kasta biliq biliq biliqdaas haysaa. So it was absolutely crazy, but alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Guys, banaanka u baxaya, ciyaalkan casho soo siinaynaa. Bal waan eeganaa meel laga soo casheeya haddii jirto. Aniguna wax yar baan ka soconaya. Insha Allah waa idinla soo socodsiinaya wax kasta, step step baan idinla soo socodsiinaya. Tomorrow maalintii 21aad waaye, bari waa maanta waa 20. Marka insha Allah iga warhaayo. I love you guys. Ducadiiniina waa laidinka aqbalay, waa nabadnimi, and it was not good day, but insha Allah good day bay noqon doontaa. I love you guys, bye. Asalaamu calaykum.
Viser ikke den hurtigste vej her. GPS.
Guys, markaan soo dhawaana, maasha Allah tabaarakallah, aanu I think 8 saacadood markaan drive garaynayba, haddana waxaanu meel yar halkanaan ku yara nasanay because it was crazy. Bensiin baanu ka qaadanaynay iyo ciyaalkana, maaragta, qadadii waxaan usoo qaadnay bay yara cuncunayeen kala, maxaa la yidhahdaa, halkaas bay ku qadeeyeen. Qof walba qadadiisa yarada loo soo diyaariyey. Baabuurkayga daldhaweeyana waa kaasaa lagu baashaaliyey. So halkaas bay iska yara sheekeysanayeen, cagahay kala bixbixineen. Odayguna wuxuu yihi, "Ho, anigu maba daalinba suu isu kala ya." Anigana matagi waa iga dhamaaday, isaguna I was like, "Oh, ready baa lahayo, diyaar baa lahayo." Ya saa loo baashaaliyay waa ujeedin, guys. Anagana I was so so completely, waxaan idin tired baan ahaa, wallahi, you can't imagine. So ana waxaan lahaa meesha iga soo kaxay wataa. Weli Berlin baan joognaa, ma ujeedaan? Ma ujeedaan boorka halka ku yaala? Waa Berlin weli. So they were like, "Hey, haddaynu baxaynaya, soo baxa oo wax waliba waa diyaare, let's go." Meeshan, maaragtay, Slovakiada markaan soo galinay, waxaa ka buuxo meelo fara badan oo hoos la maraayo, guys. Yaa waxaad mudane dagaal ku jiri jireen weligii. Horta runtii waa wadan aada u qurux badan oo very nice oo clean ah oo absolutely amazing. Waxaan kuli meelahaasaa lagu jiray, meelaha kale, meelahan oo kale markaan arko aada iyo aad baan jealous uga noqdaa. Soomaaliya inay saa noqotaan jeclahay dalkaygii oo way way. Magaalada, guys, maaragta, waa magaalo yaroo xaraaba ah, maaragta, waxaa is dhex maraya baabuurta iyo tareen yaroo dhulka, tareen yaroo halkaas mara, maaragta, kaayara nagu dhow. But it was absolutely nice halkaas. So waxaad sugaysaa laydhka and then tareenka yar markuu ku dhaafa baad wiif halka ka dhahaysaa. Norway baa saasoo kale leh, ma ogtiin? Anaga Denmark ma lihin saasoo kale. I think in hadda loo sameynayo, laakiin ma lihin. Laakiin meesha waa ujeeda, waa ku badan yihiin tareemada yaryar. Naabalyaanaan ku jirna naga duru. Ya, waxay leeyihiin buildingno qurux badan bay leeyihiin. Waa ujeedan buildingkaas, meeshaas waa train stationkan u malaynaya. Baraha Ladiva waxbaa ka qoran, I don't know waxa ka qoran. Ya, calankooda babanaya babanaya waa kaasa. Meeshaas, maaragtay, dadka dhan saas bay joogaan. I think wadankan aad u qurux badan yahay runtii, laakiin baabuur badan ay leeyihiin. Baabuurta qaar bay soo saaraan. Baabuurka hvad for noget baabuur, hvad for noget biler de laver Brag, skat, eller hvad hedder det her?
Skoda.
Skoda, ha, baabuurka Skoda ayay sameeyaan. So there finally, guys, waxaanu nimi, maasha Allah, hotelkii, hotelka caruurta. Naciima waatana. Hotelka caruurta, guys, waxa weyaan saddex sariirood yaryar baa soo ag yaala. I think it's nice, yes. Sariirta koowaad, sariirta labaad iyo sariirta saddexaad already waa la kala qaatay, qof waliba meeshuu rabay. So meeshaas laska baashaalooya, waa ujeedaan. Halkaana labada dhigdhiganayaan, air condition baa ugu xiran. So dee maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku idin waa banaanka marka laga eegana saas bay u egtahay. Nothing to see, guys, banaanka aadam weyna wax kale ma arkaysiin. So I think it's good, we like it actually. It's okay. Wax badan oo banaanka laga arkay malahan, but that's okay. So ciyaalka ban war labada ururiya oo iska nasta. Naciimana waa taasaa, surwaalkay kusoo baxday ama shaatigay kusoo baxday iyo kabihii ayay sidii u xidhan tahay, ma ujeediino?
Waaba soo yaraanusa Naciima, maxaa istiraadeen? So guys, dabeedna banaankan u yara baxay, banaanka meesha yare, ma aragtay, ayaan soo yara fadhiistay, biyo yar kusoo cabay, haddana banaankan kasoo cashaynaa. See you tomorrow.